Idilahaanba daawadayaal, halkani waa Ilays TV. Ilays TV caaw waxaad ku daawan doontaan barnaamij xiise badan oon kusoo qaadan doono siday gumaystaha reer Yurub kusoo galeen geeska Afrika, iyo waraysi xiise badan oon la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Dr Maxamed Ismaaciil Cumar. Dabcan waxaan meesha ka maqnayn kaalmihii suugaanta. Balse marka horese kusoo dhawaada warkii dunida iyo wariye Ayaan Maxamed.
Qodobada warkeena caawa idinku daawan doontaana waxaa ka mid a tacadiye ay ciidamada gumaysiga Itoobiya u geysteen dad shacaba. Ciidamada gumaysiga Itoobiya oo gabadh shacaba ku dilay magaalada Qabri Dahar. Xubnaha faraca Muftaaxul Xorriyo ee xerada Ifo oo kulan muhiima isugu yimid. Iyo shacabka Axmaarada oo ku guuleysta qaybo ka mid ah dagaaladoodii. Qodobadaas iyo kuwo kale oo aada u xiiso badanba warkeena caawa ayaad ku daawan doontaan. Haatana daawadayaal u diyaargaroob ah warkii oo dhammaystiran. Wararka naga soo gaadhaya xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa ka warbixiyey tacadiyadii ugu dambeeyay oo ciidamada gumaysiga Itoobiya ay u geysteen dad shacaba oo waxba galabsanin, waxayna u dhaceen sida tan. 5-tii bishan shanaad sanadka 2018-ka degmada Dhagax Buur ee xarunta gobolka Jarar waxaa lagu xidhxidhay dad shacab oo aada u tiro badan, waxaanuna ka helnay magacyadooda: Aamine Cabdi Axmed Nuur, Axmed Cismaan Axmed, Cabdulaahi Cismaan Axmed, Ardo Cismaan Axmed iyo Fatxi Cabdi Gurey. 5-tii bishan shanaad sanadkan 2018-ka Salaxaad waxay Oramadu ku dileen 5 nin oo shacab oo Soomaali ah. Waxaa kale oo ay afduubeen 2 nin. Waxaa kale oo ay dhaceen xoolo aada u tiro badan oo Soomaalidu ay leedahay. Isla taariikhdaasi biyo baxay oo Qoloji ka tirsan waxa ay ku dileen ciidamada wayaanuhu, Allaha u naxariistee, 2 nin oo aanan magacyadooda helin. Isla 5-tii bishan shanaad sanadkan 2018-ka Jinacsani waxay ciidamada wayaanuhu ku dileen 2 nin oo iyagana aanan magacyadooda helin. 5-tii bishan shanaad sanadkan 2018-ka Daratoole oo degmada Waradheer ka tirsan waxaa ku gadoomay hal baabuur oo ay cadowgu dad qasab ugaga soo aruuriyeen kuna wadeen gobolka, waxaana dhaawacmay 40 qof oo shacab ah. Ciidamada gumaysiga Itoobiya ayaa waxay maalmihii ugu dambeeyeyba wadaan olole ay dadka shacabka kaga soo aruurinayaan meelaha tuulooyinka iyo baadiyaha, kuna soo aruurinayaan kolba gobolkii ugu dhow si ay ugu qabtaan shirar iyaga lagu taageero. Wararka naga soo gaaraya magaalada Qabridahar ee isla wadanka Ogaadeeniyana waxa ay sheegayaan in magaalada Qabridahare uu ka dhacay dil foolxun iyo weliba dhaawacyo kala duwan oo loo geystay dad shacab ah. Xogtan oo aan ka helnay xarunta dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ayaa muujinaysa in ciidamada dhaqanka xun ee wayaanuhu ay si badheedh ah gudaha magaalada Qabridahare ugu toogteen gabadh shacab oo lagu magacaabo, Allaha u naxariistee, Maryan Maxamed Muuse. Sidaan xogta ku helayno, Maryan ah ayaa geeriyootay kadib markii ciidamada wayaanuhu ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo si qasab ah ay kusoo aruuriyeen si ay taageero ugu muujiyaan maamulka maqaarsaarka ah ee gumaysiga u adeega ee Jigjiga ka jira. Dadka shacabka ah oo sida la sheegay laga soo aruuriyey degmooyinka iyo tuulooyinka gobolka Qoraxay ayaa la sheegay in ay kasoo horjeedsadeen qorshihii dabaqoodhiga ee ahaa in ay dibadbaxyo waaweyn dhigaan, waxaana la sheegayaa in ay dadku iska diideen wixii loo diray oo ahaa inay qaylo iyo sawaxan bilaabaan islamarkaana taageeraan gruubka gumaysiga u adeega ee Jigjiga jooga. Ciidanka wayaanaha ayaa la sheegayaa in ay rasaas ooda kaga qaadeen dadkii shacabka ahaa, halkaasi oo ay ku geeriyootay Allaha u naxariistee Maryamo Maxamed Muuse. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in ay dhaawacmeen 4 qof oo kale oo shacab ah. Dhinaca kale, ciidamada gumaadka shacabka loo aasaasay ee wayaanaha ayaa xabsiga dhigay qaar ka mid ah dadkii shacabka ahaa ee qasabka lagu soo aruuriyey, iyagoo sida la sheegayo u geystay jirdil aada u ba'an. Bahda warfaafinta Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya waxa ay tacsi tiiraanyale u dirayaan dhammaanba shacabka dulman ee reer Ogaadeeniya, gaar ahaana eheladii iyo qaraabadii ay ka geeriyootay Allaha u naxariistay Maryama Maxamed Muuse.
Waxaa xerada Ife ee deegaanka Dhadhaab ka qabsoomay shirkii faraca Muftaaxul Xorriya oo si heer sara loo soo abaabulay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen inta badan xubnaha faraca iyo maamulka Muftaaxul Xorriya iyo weliba marti sharaf kale oo qiimo badan. Shirkani oo ahaa mid caadiyan bishiiba hal mar la qabto ayaa loogu talagalay in lagaga arrinsado howlaha shaqo ee faraca oo ay xubnaha iyo maamulku isweydaarsadaan warbixino kala duwan iyo wixii ka qabsoomay qodobadii lagu go'aamiyey kulamadii hore. Haddaba kulankani oo ka koobnaa dhowr qaybood ayaa ahmiyad gaara u lahaa xubnaha, waxaana wacdi iyo warbixin wakhti qaadatay kadib kulanka looga dooday qodobo dhowra oo miiska saarnaa, dhammaantoodna salka ku haya howlaha guud iyo geedi socodka halganka lagu baadigoobayo gobonimada Ogaadeeniya ee ay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya majaraha u hayso. Fikir ururin iyo falanqeyn dheer kadibna waxaa la isla meel dhigay go'aamo muhiim ah oo ka dhashay qodobadii kulanka, iyadoo hoostana laga xariiqay in la fuliyo go'aamadani. Intaasi kadib waxaa kulanka soo gebagabeeyey, mikrofoonkana lagu wareejiyey sheekh ka mid ah culimada Ogaadeeniya oo duco dheer ugu duceeyey dhammaan shacabka dulman in uu xaqiisa helo, isagoo sheekhu ku celceliyey inuu Ilaahay guuleeyo geesiyada halganka ee had iyo jeeraale cadowga ka hortaagan shacabka masaakiinta ee aana waxba galabsanin. Wararka naga soo gaadhaya gobolka Axmaarada ee waqooyiga gumaysiga Itoobiyana waxay sheegayaan in dadka shacabka ee xabashidu ay ku biyo keeneen taliska wayaanaha, islamarkaana ay guul ka gaadheen qaar ka mida dadaaladoodii. Sida aan xogta ku helayno, shacabka ku dhaqan gobolka Axmaarada ayaa gaadhay qeybo ka mid ah guulihii ay rajaynayeen, waxayna taliska wayaanaha ku qasbeen in ay ula dhaqmaan si fiican kadib halgan dheer oo ay u galeen aayahooda iyo nolosha shacabkooda. Maamulka wayaanaha ayaa la sheegayaa inay xabsiga kasii daayeen 3591 qof oo shacab ah oo u maxaabiisnaa ciidamada wayaanaha, kuwaasi oo dhammaantood la qaqabtay intii wadanka saaraa xukunka degdega ahi. Waxaana la sheegayaa inay xabsiyada ku hadheen tiro kale oo shacab oo intaasi ka badan. Shacabka ku dhaqan gobolka Axmaarada ayaa kacdoon xoogan bilaabay sanadkii 2015-kii, kaasi oo ay kaga soo horjeedsadeen xukuumadda wayaanaha iyo kuwa u adeega, waxayna shacabku gaadheen qayb ahaan heer ay hubka qaataan si ay isaga difaacaan ciidanka bahalka ah ee wayaanaha. Dhinaca kale, waxaa dhulka Axmaarada ka socda dagaalo waaweyn oo u dhexeeya ciidanka dhaqanka xun ee gumaysiga Itoobiya iyo ciidamada u dagaalama xoreynta gobolka Axmaarada, waxaana bilihii lasoo dhaafay dhacay dagaalo aada u waaweyn. Isku soo wada duuba, dadka shacabka ah ee ku dhaqan gobolka Axmaarada ayaan ku qanacsanayn maxaabiis la sii daayay iyo wasiiro la sii daayay, waxayna dadka shacabka ahi diyaar u yihiin in iyagu aayahooda ka tashadaan. Warkii ood kala socoteen Ilays TV, daawadayaal, intaas ayuu noogu dhan yahay.
Waa tahay daawadayaal, halkaad warkaas kala socoteenna waa ilaystv@live.com.
Wadigii bulaaliyo qabri daar wanaag wardheer yaalahaa. Allawayey, allawayey, wadigii bulaaliyo qabri daar wanaag wardheer yaalahaa. Allawayey, allawayey, balwisiisidaan waranka qaadataan weerartaan wayaanada jartaan. Allawayey, allawayey, balwisiisidaan waranka qaadataan weerartaan Walaaladood. Allawayey, allawayey, madwisiisidaan waranka qaadataan, weerartaan, wayaanada jartaan. Allawayey, allawayey, waddanka yaalahaa. Allawayey, allawayey, waadigii dulaaliyo qabri daarwana gurdheer yaalahaa. Allawayey, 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 waadigii dulaaliyo qabri daarwana gurdheer yaalahaa. Allawayey, madwisiisidaan waranka qaadataan, weerartaan, wayaanada jartaan. Allawayey, allawayey, wiilashii la laayay hadda loo wadhay, waalidkii dhaliya miyaydaan ahayn walaaladood? Allawayey, allawayey, madwisiisidaan waranka qaadataan, weerartaan, wayaanada jartaan.
Waxaan ku bilowna barnaamijyadeena qaybaha kala duwan. Haatana waxaad ku soo dhawaataan barnaamij taxano oon ku eegi doono qaabkay gumaystaha reer Yurub u soo galeen geeska Afrika. Haataba barnaamijkaasi waxaa noo soo diyaariyey u wariyay Axmed Cabdulaahi.
Wacanay dilahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii gaarka ahaa. Waxaana caawa kusoo qaadan doonaa qeybtii koowaad taariikh ku saabsan sidii uu gumaystihii reer Yurub kusoo galay qaaradda Afrika iyo weliba sahamiyaashii ka horeeyey. Sida taariikhda ku xusan, qaaradda dihiin ee Afrika waxaa qaybsaday shan dowlo oo ka mid ahaa quwadihii gumaystay qaaraddan. Waxaana ka mid ahaa Ingiriiska oo isagu dadka maskaxaan ka gumaysan jiray, adhigayna xuduud beenaadka dhibaatada ugu badnayd ka geystay qaaradan Afrika. Waxaa kaloo ka mid ahaa Faransiiska oo isagu dhaqankii iyo hidihii iyo weliba diintii ay lahayd qaaradda ugu bedelay dhaqankii ugu foolxumaa oo ilaa maanta ka hadhila wadamadii uu gumaysan jiray wadankaasi. Waxaa sidoo kale ka mid ahaa wadamadaasi Talyaaniga iyo wadanka Burtuqaal. Haddaba dhagaystow, barnaamijkan waa mid guda ballaadhan. Waxaan wax ka weydiin doonaa aqoon-yahan Maxamed Asad oo ka mid ah golaha dhexe ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya, ahna sidoo kale khabiir dhanka caskariga ah. Haddaba waxaan ugu horeynba weydiiyey siyaabihii uu kusoo galay gumaystihii qaaradda Afrika, waxa uuna yidhi:
Gumaysigu siyaabo kala duwan buu kusoo galay qaaradda Africa. Markii hore wuxuu usoo diray sahamiyayaal buu usoo diray, sahaminayey oo daraasaad ku sameynayey sidii ay yacni mabaadidooda gumaysiga sidii ay u fushan lahaayeen. Marka sahamiyaasha kadib waxaa yimid shirkado ayaa yimid ganacsi ah. Marka shirkado ganacsi ayaa yimid, waxay marka heshiisya la galeen is-afgarada odayadii meesha joogay inay ganacsi ay u keenayaan. Odayadiina sii ma garanaysaa xilligaa la joogo xadaarad leh oo ilbaxnimo leh yay ula hadleen, oo shaki bay iyay qabeen, shaki ah armaadee laydin yaraystaa oo waxa weye dhulka laydinka qaataa yay qabeen. Arrintu markii hore sidaasay ku bilaabatay. Markii dee shirkadihii sida ay u yimaadeen kadib ciidamaa yimid, wadamadii sidaa yaa lagula wareegay. Heshiisyadii odayada ay la galeen ee ahaa ganacsiga in la isdhaafsado, in laga ilaaliyo quwadaha waaweyn ee kale ay isku dayayeen wadamadooda ay qaataan, wixii oo dhan waa laga baxay. Sidaasay ku yimaadeen. Marka waxaa la yidhahdaa gumaystayaashii ugu horreeyey ee yimid muxuu ahaaye qaaradda Africa, gaar ahaan Soomaalida u yimid, waxay ahayd Masaaridii hore. Masaaridii horaa timid, mudday gumaysanayeen. Kadib waxaa weeyaan dee iyana way iska baabeen oo leen xadaaraduhu way dumayaan, oo dowlad maanta xoog badan waxaa weeyaan qarni ama wax ka yar markay jirto tu kalaa soo baxaysa. Waana waxaa weeya noloshay kamid tahayoo waxaa weya de wax joogtii ma jiro constanty, wax waliba mar buu xoog leeyahay, wax waliba mar buu tabar yar yahay. Marka waxaa laga yaabaa inay istaba maraan oo kii xoogga lahaana uu xoog yaraado, kii ma garanaysa ayay tabarta yaraana inuu tabar weynaado yaa laga yaabaa. Marka saasay kusoo galeen. Kadib markii danihii isticmaalku uu iska hor yimid ee Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo Faransiiska oo xilligaa ugu awood badnaa qaaradda Africa, dadka dee la boobayeyna waxay ahaayeen Afrikaanka iyo Eshiyaanka iyo ilaa waxaa weeyaan qaaradda America yaaba iyana ku jirtay. Marka Yurub yaa jaaniskaa heshay, marka iyana Dadkay sida ay u dulmiyayeen. Marka danahoodii ay iska hor yimaadeen, ay isku diligaadheen, yaa shirkii Berlin la isugu yimid qarnigii 18aad dabayaaqadiisii, 1884-tii ilaa 85-tii yaa halkaa la isugu yimid. Marka si ayna isu laynin, heshiisyaa lakala af yaa la kala saxeexday. Xilligaa marka waxaa goobjoog ka ahaa oo kasoo qayb galay Etoobiya, kasoo qayb gashay oo masiixiyad weyn ahayd. Itoobiyana dee xilligaa maba ayna jirin, Abasinia yaa jirtay oo Tigreega iyo Axmaarada ay ahayn. Marka Mililik yaa wuxuu yidhi: "Africa oo la qaybsanaya annagu daawadayaal kama noqonayno." Waa lagu macsuumay, meeshii bay yimaadeen. Runtii Etoobiya lama guumaysanin. Dhowr sababood baa jiro marka loo gumaysan waayo. Mid waa mide, meelda waxay ku yaaleen inland ahoo wadan gudihii meel hoose sii ah oo ka fog xeebaha iyo badaha iyo meelaha adduunka uu isu marayo, way ka fogaayeen. Marka istraatiiji mayna inuu cidi ma ayna xag mayna waxba ku falaynin. Iyagu waxay yidhahdeen: "Waanu isdifaacnay, waana loo soo mari waayo, xadaarad iyo dowlad jirta iyo boqortooyo jirtaanu ahayn," bay iyay yidhaahdaan iyagu. Laakiin ma ahayn strategically waxba laguma falaynin oo meel duura oo buraleyda shisho ah yay ku go'doonsanaayeen. That's one. Ta kale, masiixiyadduna way ku awood badnayd oo dee Yuhuudda Bariga Africa yaaba lagu naanaysaaba. Marka taasna way jirtay. Marka saasaan loo gumaysanin. Marka gumaysigu markii hore shaarkaasu kusoo galaa: horumar baan idin siinayaa, ganacsi baynu yaynu wadaagaynaa, waxaa weeye waynu iskaashanaynaa, noocaasay kusoo galeen. Markii dambena facekoodii dhabtahaa iyo wejigoodii dhabtahaa yay kusoo galeen. Laakiin gumaystayaasha reer Yurub waxay ahaayeen khayraaddoon bay ahaayeen, hantidoon bay ahaayeen, khayraadka waddanka ayay boobayeen. Shucuubtii markay kacday, masalan waxaa dadkan aada u baraarujiyey dagaalkii koowaad ee adduunka iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Qoomiyadihii iyo mujtamacyadii la gumaysan jiray xilligaasay kaceen. Marka 1960-kii wadamada Africa wadamadii ugu badnaabaa xilligaa yaa xoroobay. Marka taarikhda waxaaba la yidhahdaa xilligaa 60-ga waxaa la yidhahdaa African Year baa la yidhahdaa, xilligii Africa yaa la yidhahdaa. Waa xilligii Soomaaliya ay xorowday weeyaan. Kenya 63-dii bay xorowday, Soomaaliya 60-kii bay xorowday. Marka adigu tira 60 iyo badankoodu waxaan u malaynayaa kolka ugu yartahay 17 wadan yaaba 60-kii yaa xoroobay. Marka gumaysigu saasuu kusoo galay. Marka dagaalka labada adduunku marka uu dhammaaday ee la kala adkaaday, waxaa weeye Yurubtii ay kala adkaatay, yaa qoladii adkaatay Jarmalki iyo Talyaaniga markii qolyaha laga adkaaday, qoladii Allied Forces qoladii la odhan jiray ay adkaatay, ee uu ka mid ka ahaa Ingiriiska iyo, ma garanaysaa, Faransiiska iyo Ruushka iyo Maraykanka oo isna gadaal kaga soo biiray. Iyagiibu haddana yuu tartan dhex maray oo waxaan kada haddana la yidhahdo Alxarb Albarid ama Cold War yaa iyagii dhex maray. Iyana ugu dambayntii dagaalkii qaboobaan waxaa lagu kala baxay 1989-kii yaa iyana lagu kala baxayoo Ruushka qoladii uu hogaaminayay ee Warsaw yaa iyana halkaa ku dhamaatay. Marka siraacu sidaa unbuu u socday, dee dadka tabarta yar Afrikaanka uu kamid yahayna sidaa unbaa laisugu dulaynayay. Marka gumaysigu Africa siyaabahaas yuu kusoo galay, uu kuna xoogeystay.
Inkastoo wadamada qaaradda Afrika ay u halgameen sidii ay xorriyad waarta u heli lahaayeen, ayna ku guulaysteen intoodii badnayd xilli ay socotay saxansaxadii xorriyadda ee qaaradda Afrika, waxaana taariikhda ku xusan in xorriyadda hal mar ay wada qaateen ama iska ag dhawaayeen ilaa iyo 16 wadan oo ka mida dadyowgii la gumaysan jiray ee qaaradda Afrika. Haddaba dhagaysto, mujtamacaasi qaatay xorriyadda waxaa ka mid ahaa qaar ka mida mujtamaca Soomaaliyeed ee loo qeybiyey shanta Soomaaliyeed. Inkastoo weli ay baaqi ku tahay gumaysigii gobolka Ogaadeen oo la odhan karo waxa uu yahay manbicii uu ka unkamay gumaysidiidkii Soomaaliyeed, haba ugu horreeyay Axmed Gurey, Sayid Maxamed Cabdille Xasan ama kooxdii dhallinyarada ahayd ee SYL. Haddaba waxaan mar labaad weydiiyey aqoon-yahan Maxamed Asad waxaa ka reebay inay xorriyad helaan mujtamaca Soomaalida Ogaadeeniya, waxa uuna yidhi:
Su-aal aad iyo aada u fiican weeyaan. Waxyaabo badan, qodobo fara badan baa jira oo marka taarikhda dib loogu noqdo ku tusinaya dhibaatadan tada iyo halka ay daaran tahay. Horta dee gumaysigu si dhibkiisa uuna u dhammaanin, markii uu sii haysan kari waayey Afrikaanka wuu ka tegey, laakiin dhibaatooyin aan dhammaanaynin yuu keenay. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka uu keenay dad isku mid ahaa sida Soomaalida oo kale oo wax walba wadaago oo isku aaba yuu qaybqaybiyey, xuduud beenaadana uu u kala sameeyey, wadamana uu ku kala dardaray. Waa dhibaato joogto weeyaan. Waxaa kale oo iyana jirta dad aan waxbaba wadaagin oo wax alla waxay isu yihiin ayna jirin, sida Nigeria oo kale, yaa waxaa weeye yuu iyana isku daray oo uu yidhi: "Waxaa tihiin hal wadan baa tihiin." Marka dee istraatiijiyadda fog bay marka yay ku xisaabtamayeen oo iyagu waxay rabaan haddii yacni physically, muuqaal ahaan, haddii meesha u joogi kari waayeen, maskax ahaan inay meesha ay u joogaan. Wadamada Afrikaankuna badankoodu xagga maskaxda Gumaysi casri ay kaga jiraan. Dhaqaalaha lagu siinayaa, waxa xilligii aad wax beeran lahayd baa dhaqaale lagu keenayaa, tacabkii baa lagaa xidhayaa, waxa waa lagu bahdilayaa. Markii dee wax lagu siiyana waxaa weye waa lagu yeedhinayaa oo waa lagu amrayaa, dadkaagana waa lagaa horkeenayaa. Oo markii wax lagu siiyo ee lagu yidhahdo waxyaabaha fuli, haddaad fulin weydo wixii baa lagaa goynayaa. Markii wixii lagaa goynaya dadkii baa kugu kacaya. Waa yacni adawaadka ay isticmaalaan ayay kamid tahay. Marka Ogaadeeniya, markii taariikhda dib aad u fiiriso, Soomaalidu waxyaabo badan bay eedeen. Waxaa kow ka ah cunsurka Soomaaligii, waxaa weeyaan yani jinsiga Soomaaligii jinsi aad iyo aad cajiib u ah weeye. Taariikhda waxaa lagu hayaa sahamiyayaashoodii inay yidhahdeen dadka Soomaalidihii waa dad isla weyn, dadka caddaanka ana waxbaba uma qabaanba. Marka waa dad muslimiina. Waxaa la yidhaha geopolitics ama yani juqraafiya siyaasadeedkana meel waxay kaga yaalaan aad iyo aad cajiib u ah, baddii Casayd iyo baddii Indiya, Baabulmandad, waxaa weeyaan gacanka Khaliijka ama gacanka Cadan, meelaha dee adduunku uu ma ogtahay uu isu marana, meelahaas o dhan gacan saar yay la leeyihiin. Xeebta ugu dheer marka Koonfur Africa laga yimaado yay leeyihiin. Marka meesha ay ku yaalaan xagga istraatiijiyadda waxyaabaha ay eedeen bay kamid tahay. Iyaga iyo say u samaysan yihiin waxyaabaha oo dad ma ogtahay aan quursiga aan ogolayn inay yihiin, waxyaabaha ay eedeen bay kamid tahay. Caqiidada lafteedu dadda isku isir oo isku afah oo isku diin ah oo weliba diinta ku adag, iyana waxyaabaha ay eedeen yay kamid tahay. Marka waxyaabahaas yaa dhibabka keenaya waata dee Soomaalida la qaybiyey ee in boqolo la siiyey. Marka Ogaadeniya, dadka reer Ogaadeniya way dagaalamayeen. Mar walba oo dagaal uu dhacana waxay ka guulaysanayeen Abasinia, waa laga guulaysanayey, laakiin waxaa usoo hiilinaya, waa laga tol fiicnaa, waxaa usoo hiilinaya quwadaha waaweyn baa usoo hiilinaya. Masalan qarnigii 16aad markii Haliye Axmed Gurey marka uu jabiyey, dee Bortuqiiska usoo hiiliyey. Halgankii Axmed Gurey halkaasa yaa lagu soo afjaray. Ina Cabdillah Xasan 1921kii diyaaradaha lagu rusheeyey, hub kiimika ah lagu riday, isna sayidku wuxuu u shahiiday oo uu dhintay yaa dhaawac ka soo gaadhay diyaaradihii. Yaa sida xaqiiqada taariikhda ay qorayso, yaa waxaa weeyaan yuu isna markii u dambeysay yuu ku nafwaayey. Marka mar walba waxaa usoo gurmanaya uun muxuu ahaye quwadaha ilaashanaya ee danaha gaarka ah kale yaa.
Dhegaystayaal, barnaamijkeenii gaarka ahaa oo uu nagala qayb galay aqoon-yahan Maxamed Asad oo ku saabsanaa qaabkii uu kusoo galay qaaradda Afrika gumaysihii reer Yurub, qaybtiisii koowaad waa naga intaasi. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo Axmed Cabdullaahi. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamida, waxaan idinkaga tegahayaa sidaa iyo nabadgelyo.
Intaasi haddaan kaga gudbno barnaamijkaasi, haatana han yaro jaleecna kaalmihii suugaanta.
Daawadayaal, halkaad heestaa wadaniga kala socoteen waa Ilays TV. Haatana waxaad ku soo dhawaataan waraysi xiise badan oon la yeelanay guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Dr Maxamed Ismaaciil Cumar. Waraysigaasi waxaa inoo qaaday u wariye Galad Xasan.
Kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada barnaamijkii waraysiyada ee Ilays TV. Barnaamijka waraysyada ee Ilays TV waxaa cawaysinimadan caawa ah marti inoogu ah guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, mudane Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar. Waxaana aan guddoomiye ku-xigeenka wax ka weydiin doonaa bal hadda xaaladda guud ee waddanka Ogaadeeniya, mudaharaadyada iyo weliba kacdoonka dadweyne ee toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday gobolka Shinile ee waddanka Ogaadeeniya iyo jawiga guud ee guud ahaanba dalka Ogaadeeniya. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya bal hadda xaaladda naftihure Cabdikariin Sheekh Muuse iyo waxa ay ku dambaysay ama halka ay haatan marayso. Arrimahaasi iyo qodobo kale ayaanu guddoomiye ku-xigeenka ka waraysanaynaa. Doctor Maxamed Ismaaciil, kusoo dhawow barnaamijka waraysyada LS TV.
Waa dhowahay, aad baan ugu mahadsantihiin.
Waan gartay. Bal hadda si guud waxaad nooga warantaa xaaladda waddanka Ogaadeeniya, waxyaabihii ugu dambeeyey ee kasoo kordha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waddanka Ogaadeeya dee waa wax layska wada ogyahay, waa waddan gumaysi ku jira, waa waddan ay gumaysi wax magarta ahoo oo bahalahoo dad dadcuna uu haysto. Gumaysigaas uu dalka Ogaadeenya wuxuu baday waxyaalaha aada u fara badan, dibudhac buu baday, qaybsan buu baday, dhinac walbaba gumaysigu. Yani waxaas waxaa usii dheer in uu waxyaalaha aan adduunkaba laga sheegi karaynin oo muxuu ah xuquuqul insaan meel kaga dhaca ah oo mar walba la tijaabinayo oo gumaad ah, ama waa isirtirid buu ku sugan yahay maanta, oo shacabkiibaa laysku dirayaa, shacabkiibaa la gumaadayaa, jeelashiibaa buuxa, dadkii waa la barakiciyey, dadka looma ogola inay shacab sameeyaan, adduunkoo dhan buu ka xidhan yahay. Intii reer xumaysoo dhan baa ku ego, abaar baa ku ego, cuduraa ku ego, roobabka hadda da'aya oo alxamdulilah Ilaahay uga nimceeyey xaggii abaarihii ay soo mareen ayaynan waxna ka tabcan karaynin, dhibaato badanna wuu keenay roobkaasu. Adduunka inta dhibaatooyin ka dhacaya ama abaar ama cudur ama daadad, isaga maad aragtay wax ka hadlaya ma jiro, adduunka uu ka go'doon yahay. Waxa weeyaan waa ummad maad aragtay xabis weyn oo korka ka furan ku jirta. Waxaa muqaawamadii iyo dagaalkii dalkuna dadkuna sidiibuu u socdaa, iyo iska caabinta cadowga oo weli dibad iyo gudo iyo meel walba wuu ka socdaa, meel fiicanna wuu marayaa. Ogaadeeya waa dal la gumaysto oo dagaal gobonnimo doona ku jira, gobonnimo doonkaas muxuu ahaa uu ku jiro darteedna afarta geesood looga cadaadinayo weeyaan.
Waan gartay. Marka
Musna dadku waa xabisyo ku jiraan, dadku wuu xabisan yahay, dee Ogaadeeya ku jira xabiskii caadiga ahaa, midka weyn ee korka ka furanna dee way ku wada jiraanba.
Waan gartay. Marka aynu ka imaano bal hadda xaaladda guud ee waddanka Ogaadeeniya guud ahaanba, gobolka Shiniile waxaa toddobaadyadii lasoo dhaafay ka socday kacdoon dadweyne oo ay shacabku ku mudaharaadayeen gumaysiga Itoobiya iyo maamulka uu ka samaystay magaalada Jigjiga. Bal hadda arrintaasi waxaad nooga bidhaamisaa waxyaabaha aad kala socotaan iyo mowqifka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya.
Maasha Allah, kacaankaas wuu socdaa runtii, aad iyo aad buuna gobolka dadka ku nool reer Shiniile ay u mahadsan yihiin inay maanta maad aragtay ka gadoodaan gumaysiga iyo dulmiga haysta. Adeegaha uu gumaysigu usoo adeegtay bay ku wajahan yihiin ee Jigjiga ka talinaya. Waxa weeyaan mudaharaadkani waxa weeyaan waa mid soo daahay runtii, waa mid mar hore inuu dhaca ay ahayd. Innagu ka urur ahaan runtii dadka dhibaatada lagu hayana dee waa ka dagaalamaynaa, waana ku xunnahay, waana ku garab taagannahay shacabweynaha reer Ogaade iyo gilgilashada ay ka gilgisheen gumaysiga iyo gumaadka uu shacabka ku hayo. Aad iyo aad baanu uga xunnahay, waxaana ku dhiirigelinaynaa inaynan maad aragtay kaa daminin. Waxaan leenahay gobollada kaleeto inay ku daydaan oo ay walaalahood garab istaagaan oo iyaguna ay kacaan. Waxa weeye dhibka ay reer Shiniile ka kaceen meel walba wuu ka jiraa, iyaguna way u adkaysi waayeen oo way ka mudaharaadeen, way ku mahadsan yihiin. Dee gobollada kalena idinkoo dhimanaya kulley oo aan noolaanaynin dhibkiina idin haysto, idinkoo dagaalamaya, waxa weeyaan waa inaad maad aragtay aad dhimataan. Marka waxaanu ku garab taagannahay kuna guudaadinaynaa shacabka reer Ogaadey oo dhan inay kacaan. Reer Shiniile waa in lagu dayo, waa in garab la siiyo, waa inaan lagu sii daynin cadowga keligood. Taasaa maad aragtay mowqifka jabhaddu waa sidaas.
Waan gartay. Marka la fiiriyo kooxda Jigjiga uu ka samaystay gumaysiga Itoobiya, iyaguna waxa ay maalmihii lasoo dhaafay wadeen waxa ay ugu yeedheen mudaharaad lagu taageerayo waxa ay ugu yeedhaan dib u curashada oo meelo badan lagu qabtay. Dad badan baa dhibaatooyin ka soo gaadhay. Gobolka Doole oo kale gawaari baa gadoontay oo dad shacaba waxyeela ka soo gaadhay oo ilaa iyo hadda aan isbitaal loo helin. Qaar badan baa lagu xidhxidhay magaalada Qabridahare ee xarunta gobolka Qoraxay, sidoo kale magaalada Dhagax Buur, magaalada Goday, iyagana dhammaantood dad badan baa lagu xidhxidhay oo mudaharaadyadaas ka hor yimid. Bal hadda arrimahaas maxaad kala socotaan, maxaadse ugu baaqi lahaydeen guud ahaanba shacabka Ogaadeeniya ee dhibaatooyinka joogtada ah lagu hayo?
Run ahaantii waa bilow, waa calaamadaha shacabku inuu waraabo daalaba diriirtiisa loo tagaa, inuu shacab weynaha reer Ogaadeeya oo markii ay shucuubta Itoobiya mudaaharaadaysay aan iyaga la caburiyey oo la gumaaday oo la xidhay, inay maanta maad aragtay isbeddelka yar ee aad moodid shaqs ashkaasta isbeddeshay Addis Ababa, bal inay maad aragtay dad cunkii haystay ee dadkii waraabaha ay haystay ay ka dhiciyaan darteed, shacabka waxoogaa nolol baa kusoo korodhay niyadooda, mooraalkoodu aad iyo aad buu u sarreeyaa. Marka waa calaamadihii inay doonayaan inay kacayaan oo ka dhiidhiyayaan gumaysiga iyo gumaysi kalkaalka gumaysigu uu jikada dhigtay. Marka calaamadahaas waad garanaysaa, waa bilbilow. Insha Allah waxaan leenahay ku wada oo walaalihiin garab istaaga. Waxba uu sameeyey maamulka madiidinta ee la dhigtay Jigjiga, waxay sameeyeen inay dadka yidhaahdaan noo mudaaharaada oo inaad mudaaharaadka Shiniile aad ka soo horjeedaan, noo mudaaharaada. Annagu waxaan lahayn Ilaahu dadka uu meel isugu keeno suu mudaaharaadku dhinaca kale isugu bedelo, wuuna isugu bedelayaa insha Allahu, si cad buu isugu bedelayaa. Marka arrimaha uu samaynayo ee markii meel lagaga kaco meesha kale uu leeyahay taageera, haddii ay Jigjiga ku kaceen wuxuu leeyahay beesha beelweynta Gabooye taageera, hadday kuwan ku kaceen kuwan uu hadda kicinayaa oo Dhagax Buur iyo Wardheer iyo Qabridaaro kaca oo taageera. Waa naag dhali weyne aleela ku waalatay weeye. Waxaa weeye naflahaarnima u geynaysa. Waxaana weeye aan leenahay tallaabo gilgilasho kaagagama hadlo. Shacabkaasu xaqiisa waa inuu helo ama waa inuu dagaalka wado, waana keyna lama joogo dagaalku guduhu xoog uga dhici doonaa isagoo shacab iyo ciidanba laysgarabsanayo. Insha Allahu waynu ku guulaysanayaan.
Waan gartay. Markaa dhinaca kale aynu fiirino, waxaa jirtay maxaabiis tiro badan oo laga qaaday magaalada Jigjiga, kuwaasi oo muddo dheer ku xidhnaa jeelka caanka ah ee Jeel Ogaadeen. Waxaa la geeyey deegaanka loo yaqaana Bayaxaw ee u dhexeeya magaalooyinka Qalaafe iyo Goday. Maxaad kala socotaan xaaladooda iyo waxa ay ku sugan yihiin maxaabiistaasi haatan?
Maxaabiistaasu dee waa maxaabiist xabsi laga soo saaro mid kale la geliyey oo weliba lagu shaqaynayo, iyagoo buko oo rafaadsan oo aad iyo aad maad aragtay kulligood wada xanuunsanayaan ayaa weliba lagu shaqaynayaa. Ushaa lagu garaacayaa kii dhaca ee shaqo qaban kari waaya. Waxa weeyaan halkaasay kaneecadii iyo roobabka aad arkayso meel u jiifaan. Waa kaneeco iyo waxaa u dheer halkaa bannaan ee la geeyey Bayaxow, halkaasaa la geeyey. Waxaa maxaabiistaas lacago maad aragtay adduunka u bixiyadoo dadkii tabaalaysnaa iyo waxyaalaha lagu maalgelin in loogu siiyo oo habka lagu maalgeliyo maamulka Jigjiga ka jira ee dadcunka ah, habka maad aragtay si dadban in dhaqaale loo siiyo marka la doonayo qorsayowga loo sameeya ayaa taa kamida. Waxa weeyaan dowladda gumaysiga ee Addis Ababa waxay bixisay lacago aad u fara badan oy leedahay dadkii qaxay ee dibadbaxay in maad aragtay lagu dejiyo oo dib loogu dejiyo. Waxaa qorshaha kamida dadkii xoolaha dhaqanayay in la yidhaahdo dibudejin baa laydiin samaynayaa oo xeryo lagu soo ururiyo, kaamamkii lagu soo ururin lahaabaa maxaabiistaa lagu dhisayaa oo qayb kamida lacagtiina lagu cunaya. Marka maxaabiistaasu dee waa maxaabiist awal hore xabsi caam ay ku jireen oo Telogaadeen la yidhaahdo oo kay cudurkan iyo waxaan oo dhan ka soo qaadeen mid kale bay la geliyey iyagoo weliba lagu shaqaysanayo.
Waan gartay. Aynu bal hadda u gudubno arrinta nafti hure Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo ka tirsanaa saraakiisha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, muddo 10 bilood aana gacanta gumaysiga Itoobiya ku jiray kadib markii dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ay dhiibtay. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa dhowaana lagu arkahayey sawiro uu la soo galay isaga oo ku booqday goobta uu ku xidhan yahay magaalada Addis Ababa. Bal hadda arrintaasi maxaad kala socotaan oo aad dadweynaha u bidhaamin kartaan?
Cabdikariim Sheekh Muuse dee waa kii la xidhay, waa kii loo dhiibay cadowga. Dowladda Soomaaliyeed baa cadowga gacanta u gelisay, laakiin waxa weeyaan sidii ay caadada u ahayd ee laga filayey gumaystuhu ma jirdilin mana laynina, u xidhnayd ee Muqdisho lagaga xidhay ayuu gumaystuhu ka sii daayey. Hase ahaatee maadaama caalamiyan laga kacay oo hay'adaha caalamka iyo xuquuqul insaanku ay kaceen, shacabweynihii Soomaaliyeedna meeluu joogay oo arrintaa aad uga xumaaday. Itoobiya iyada oo Soomaaliyana ku xumaynaysa, ujeedadeeduna ay tahay Soomaaliguna saasuu kuu gelaya, annaguna sidaasaanu ku gelaynaa, inay dad ku kasbato ay rabto, gaar ahaan reer Ogaadeen, inay iyadu Soomaalida uga roon tahay. Intii sidii lagu yaqaanay mayna jirdilin, xabsiga weyn ee ay dadka lagu ciqaabana mayna geynine, waxay ku hayaan xarunta amniga, qolada amniga ee nabad sugidda lagu magacaabay gumaysiga ayaa lagu hayaa. Waxa weeyaan sababaha ay ugu hayaanna waa sababaha siyaasiga ahee ama kayaabka ah oo international haddii lasoo booqdo sida ICRC oo kaleeto iyo inay maad aragtay ay dee annagu ma jir maanaan jirdilin iyo yidhaahdaan, mana ayna dilin oo waxa weeyaan ma ayna de waa nin la daba socdo oo caalamku daba socdo oo caalamka aad looga qayliyo oo Soomaaliya laga qayliyo oo xukuumaddii Soomaaliya iyo Baarlamaanka Soomaaliya uu ka fadhiistay. Marka arrimahaas baa uu halkaasi ku sugan yahay Cabdikariin, waana maxbuus, wuu xanuunsanayaa, weliba xanuun buu sheeganayaa sida wararka nalooga soo tabinayo. Madax Soomaaliyeed baa halkaa ku booqatay intii halkaa ku jiray oo awal hore dee Itoobiya xiriir la lahaa oo ay kamid ahaayeen maaragtay qolyihii dhiiray qudhoodu ay qaarkood ugu tageen halkaas. Haddana sidii tii oo kale unbay kamid tahay inuu Axmed Madoobe u tago. Waxa weeyaan madax fara badan oo Soomaaliyeed baa qaar telefon kula xidhiiray oo Itoobiya dadkii ku xidhnaa, qaar meeshaa ku siyaartay oo ugu tegey. Maxaabiista reer Ogaadey iyo xabiisyada ku jira lama siyaaran karo, loomana tegi karayo, laakiin waxa weeyaan siyaasad baa lagu ciyaarayaa, laakiin ma ayna mahadinin jamhuuriyaddii, ma ayna mahadinin cid kastoo u tagtay iyo cid kastoo xidhiir la yeelatay iyo cid kastoo ka hadasha oo uga hadasha si xaqdarra ah, ma ayna mahadinin, welina waa taa ku dhex wareegaysa. Runtii Dantii laga lahaa lagama gaadhin, xidhaygii dhiibidii la dhiibay iyo xabiskii la xabisay. Itoobiyana dan kama gaadhin, Soomaaliyana dantii ay lahayd kama gaadhin. Way ku ololayaan hadda weli, wayagaa maad aragtay faraha isugu fiiqfiiqaya Cabdikariin awgii.
Waan gartay, laakiin marka dhinaca kale laga fiiriyo, haddii ay booqdeen mas-uuliyiin ama ha ka socdaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ama ha ka socdaan hay-ada caalami ah oo xuquuqul insaan u dooda iyo maxaanku idhahdaa kuwo kaleba, looma ogolaan jirin in sawiro laga soo qaado, in maxaanku idhahdaa muuqaalkiisa la baahiyo. Maxaa kalifay in wakti xaadirkan, iyada oo xilli xasaasiya lagu jiro oo isbedello dhinaca Etoobiya ah ay jiraan, in la ogolaado in laysla soo sawiro oo sawiradiisii lagu baahiyo baraha bulshada, inagoo garanayna Etoobiya waxa ay tahay?
Taada waxaa la weydiin karayaa, maad aragtay, ciddii isku soo sawirtay, sababta iskula sawirtay iyo waxay isugu sawirayeen iyo waxa ka dambeeya ujeeddada laga leeyahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Cabdikariin wuxuu noqday wax lagu gorgortamayo oo la isku dhisayo oo cid isku dhisaysaana ay dhiibayso ama ay qolo kalena isku soo sawirayaan, kuwo ugu tegayaan xabiska. Marka waxa weeyaan mushkilada haysata gumaysiga shacabka reer Ogaadeeya riwaayad ka dhaxayso oo meel la ciyaarayo weeyaan. Marka ma garanin nin maxbuusa intii jaakad loo soo xidhay, waad aragtaa dhafoorkiisa, waad arkaysaa diifta ka muuqata inuu maxbuus yahay, loo xiiray inuu yahay, maad aragtay, macawis buu hoosta ku qabaa, jaakadna korkaa looga gelinayaa. Marka waxaasoo dhan isku tusiyo isdhisid weeyaan. Dadka ama waa la sii daayaa ama waa la xidhaa oo waa la xukumaa, laakiin ilaa maanta halkaas sannadood inuu Cabdikariin noqdo un wax maaragtay laysku dheereeyo, biyaha layskaga dheereeyo, afka u jooga ee cunaha u jooga dadka, arrintaasaa muuqata. Marka waxaanu ognahay iyo waxaan garan karno oon ahayn sidaa ma jiro.
Waan gartay. Marka dhinaca kale la fiiriyo, mas-uul ka tirsan dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ayaa waxa uu muujiyey amaba uu ka hadlay sida uu uga xun yahay booqashada Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax oo dowladda federaalka ah ay dhiibtay in uu xabsiga ku booqday mas-uul kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Wuxuuna markaasi u dhigay hadalka in Cabdikariin uu ahaa muwaadin Etoobiyaan ah oo dalkiisii jooga oo aan ku xidhnayn jeel iyo weliba xabsi midna, ay ku sugan qasri uu ka degan yahay magaalada Addis Ababa. Arrintaasi dareenka ay muujinaysa maxay tahay?
Runtii waxa weeyaan waa dareen aada u xun, waa hadal iyo fikir ka soo baxay qof aan waxba garanaynin oo si sahlan oo waxna u taraynin eedo u gelaya, aflagaado u gelaya. Waxa weeyaan dilka waxaa kaaga daran hadduu qofku maaragtay kugu digto. Ku digashaan u aqaanaa inuu yidhaahdo Cabdikariin baa qasri degan, Cabdikariin ma xidhno oo halkaasaa la dejiyey. Haddii Cabdikariin qasri degan yahay iyo haddii si fiican loo galay Etoobiya u gashay, laakiin isagu iyo qolada uu masilaya ee afhayeenka u yahay qasri iyadu mayna dejinin. Intay jeebaysay oo ku xidhay katiinaday habeen madow diyaarad ay saartay cadowga airbortka Muqdisho ku wareejisay. Marka hadduu hadda janno tagi iyo Cabdikariin waxa weeyaan jannana wuu tegi insha Allahu, Ilaahay idankii, isagoo xor ahna wuu soo bixi oo maad aragtay waxa weeye sidaa uu sheegayo wuu noqon doonaa, wuuna arki doonaa insha Allahu isagoo qasri degan oo madaxa oo mas-uula. Laakiin middaa uu samaynayo waa aflagaado, waa garasho yaraan. Ma uunan dhaheen hadduu wax garanayo ninkii halkaa laga dhiibay ee xabiska halkaa ku seetaysan ee ku xidhan inuu ku digto ma ahayn. Etoobiya hadduu ahaana waxa weeyaan Etoobiya meelo badan bay hadda gumaysataa, Ogaadeen quda ma gumaysato. Inuunan Etoobiya ahaynna wuu ogyahay. Hadduu isagu Etoobiyanimada sidaa u yaqaano, Cabdikariin uma yaqaano, waa ninkaa dagaalamaya jeelkaba ugu xidhan suu Etoobiyanimada u diido ama uga baxo. Marka waxa weeyaan Etoobiya inuu yahay inuun ahayna kan lagama dowladda Soomaaliyeed lama weydiisanayo. Shahaadada Etoobiyanimada iyo shahaadada Soomaalinimada Soomaaliya ma bixiso. Qofka Soomaaligu waa Soomaali.
Waana qasab buu ku yahay, ciduu ka mudanayana ma jiro. Waxaana weeyaan arrimahaas waa uun arrimo laysaga iman doono. Qolof geed nin weyn ka dhacda, hadal nin weyn ka dhacay waa qolof nin weyn ka dhacay. Dowladda Soomaaliya khaladaadkay gelaysay inay kolba khalad kusii furto oo kii ay gashay mid kale haddana waxayso, tii baad moodaa inay weli sii wado. Hadduu afhayeenka dowladda Soomaaliya u hadlayaa uu noocaa u hadlay, waxa weeyaan wixii iyaga Soomaaliya ka dhaxeeya ee iyaga iyo gobollada ay iyo gobollada dowlad deegaanadii iyo wixii iyaga ka dhexeeya iyagay u taallaa iyo waxay ku odhanayaan. Laakiin waxaan u arkaynaa aflagaado xun oo aad iyo aad u xun, laysagana dambayn doono insha Allah. Waana la arki doonaa ninka Etoobiya noqda ee Etoobiya u gurguurta iyo ninkaan ahayn, waa la arki doonaa mustaqbalka. Isaga afhayeenkaasoo Addis Ababa intuu kasoo dagaal lasoo dhaweyn karayaa, isaga oo aan maad aragtay, laakiin Cabdikariin wuu ku xidhan yahay meesha xarunta Etoobiya. Intaa un baan hadda kaa odhan karayaa baan u malaynaya.
Waan gartay, mudane guddoomiye. Marka aynu xaqiiqda wajahno, tan iyo 96-dii maamulada kala duwan ee Soomaaliya oo ay ugu dambeysay tan hadda federaalka ah ee Muqdisho fadhida, laga soo bilaabo maamulkii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ilaa iyo kan ugu dambeeyey ee Farmaajo, deegaankay doonaanba ha xukumaan, si isku mid ah ayay shacabka Soomaalida Ogaadeen iyo gumaysiga Etoobiya ugu dhiibayaan, cadaawad ugu muujinayaan. Ilaa iyo haatanna idinkii shacabka Soomaaliyeed ee reer Ogaadeeniya ee la gumaysta madaxda u ahaa wax jawaaba kama aydaan bixinin. Shacabka Soomaaliyeedna idinka idin dhowrayaan. Bal hadda arrintaas marka aad miisaanto, ma la dhihi karaa waad ka gaabiseen difaacii bulshadiina iyo shacabkana gaboodfallada ay u geysanayaan maamulada Soomaalida ah, ee idinkuna intaas uun maslaxadda iyo wanaagga iyo soomaalinimada aan la idinla dhowraynin aad ku adkaysanaysaan?
Annagu runtii markii waxa weeyaan wixii waajib nagu ah waanu qornaa, waana ka hadalnaa. Wixii aan waajib nagu ahayn ama se aan markaa macno weynba aan samayn aan badan lahayn ay samaynayaan waa gaarkeeda, laakiin ma arag mana qabo inaan wax waajib nagu ah aanu ficil iyo af mid fal iyo af midnaba aanaan ka odhanin, ma garanayo. Waxa weeyaan dadka Soomaaliyeed runtii maanta Soomaaliya xaaladda ay ku sugan tahay iyaga qudhooda waxa weeyaan waxaad ka garanaysaa madaxda unbay arrintu ka socotaa. Madaxda dowladda Soomaaliya markay tii Soomaaliya daryeesho, ninkii tiisa daryeelaa ta kale ku daraa la yidhi, unbay qadiyadan reer Ogaadeeya ee Soomaalida walaalahooda ee qadiyadoodii ah dhinacyo badan markii laga eego ee kuwa ay madaxda ka yihiin oo kale lamidka ah ay uga gaabinayaan maahe ay weliba u cadaadinayaan oo u collaysanayaan. Waxa weeyaan waxaa xaqiiqo ah Etoobiya goor horay dalkaas ka lugayn lahayd, way quusan lahayd, waana lagaga adkaan lahaa. Laakiin waxa dhabarjabinta ku samaynaya geesinimo gelinta iyo dhiiranaanshaha inay ku sii adkaysato mowqifkeeda gumaysiga keenayaayo waa dhabarka jebinta mas-uuliyiinta Soomaaliya oo Soomaaliyeedna qabiil intay u qaybiyeen ay markaa indhihii qabiilka iyo okiyaalihii qabiilka ay adiga qudhaada kugu arkayeen. Macnaa waa madaxda weeyaan. Runtii waxa weeyaan annagu dee sidoodoo kalena ma nihin oo inaanu caadifo ku hadalno, inaanu caadifo ku hadal noqonno ma doonayno. Waxa weeyaan dadka madaxda Soomaaliyeed ama madaxweyne ha ahaado ama prime minister wasiir ha ahaado ama mid gobol jooga ha ahaado, waxaanu u arkaynaa inuu khaldan yahay, walaal khaldamay inuu yahay, walaal khaldamay inuu yahay, mana ku guulaysanayaan khaladkooda. Waxaa intaa u dheer, maad aragtay, de waa qof gurigii uu ku jiray duminaya weeyaan. Gurigii Soomaaliya baanu ka mid nahay, guriga weyn, guriga weyn ee Soomaaliya weyn baan ka mid nahay. Gurigaasuna ama wuu dumi ama wuu taagnaanayaa, laakiin hadduu qofku doono inuu isna noolaado walaalkiina dhinto, taasi ma suuroobayso. Waana wax hadda Soomaalidii xorta ahayd ee jamhuuriyadda ahayd haysta weeye. Anigu gobolkaygu ha noolaado, qoyskaygu ha noolaado, anigu aan noolaado, inta kalena ha dhimato oo aan ahayn. De in la noolaado waa loo baahan yahay, laakiin ma aha inaad kuwa kale dartood iyo dhimashadooda dartood inaad adigu u noolaato ma aha.
Soomaaliya anigu kolley waxaanu kaga maad aragtay kaga kaaftoonnahay halgan xaqa weeyaan, shacabkiisii u guntamay, Ilaahayna garab taagan yahay, oo halganka xaqa ah dadka muslimiintu ay wadaan Ilaahay baa garab taaga. Sabirkii iyo geesinimadiina waa lala yimid. Marka waxa weeyaan kan Soomaaligu isaga unba isku ceebaynaya, isaga unbaa maad aragtay isku ceebaynaya oo mana samaysmid warna firaaci noqonaya mooyaane. Halganka ma joojin karayaan, mana maad aragtay mana burburin karayaan. Waa ceeb bay ku tahay aakhariya adduunkaba. Marka Soomaalida waa inay sidaa isu dhaanto runtii, oo iyaga lafahooda keliya iyagoo badbaadinaya magacooda iyo sumcaddooda iyo dadkooda iyo xukunkooda badbaadinaya, dadka xaqa u dagaalamaya ee walaalahooda ee islaamka ah ee bilow aadmiga ah ee deriska ah inaynan maaragtay ugu tegin cadowga. Markay ugu yartahay, ugu fogtahay, ugu fogtahay, waa inay ka gaabsadaan uuno ayna waxyeello u geysanin, oo sidaa hadda loo dhiibayo nafti horayowga iyo mujaahidiinta loo dhiibayo aynan u dhiibin, ayna cadowgana maad aragtay ku hubaynin.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay. Ugu dambayntii, guud ahaanbaa shacabka reer Ogaadeeniya wakti xaadirkan marxaladda qallafsan ku jira ee kacdoonka iyo maxaanku idhaahdaaye to gilgilashada ku jira, maxaad oogu baaqi lahayd gude iyo dibadba?
Shacabka reer Ogaadeenya waxa weeyaan waxaan ugu baaqayaa, gumaysi baad ku jirtaan, waanad fahamteen, waanad la dagaalanteen, laakiin waxa weeye dagaalkiina waa inaad kor u qaadaan, waa inaad diidaan sida xoolihii kan kolba meel idinku xeraysanaya, kolba meel idinku yeedhaya, odayaashan wada maaragtay cumaamadaha qaba ee intii kolba lasoo xereeyo laleeyahay iscabiya oo ammaana oo waxeeya, oo aan kada hadlaynin dadkooda iyo gabdhahooda iyo xoolahooda la baabi'inayo. Hadda maanta waxay ku soo xukumeen in tuulo walba ay dhowr milyan oo bir ay soo ururiso, daamka Itoobiya lagu dhisayaa bay leeyihiin. Waana daamka Itoobiya la dhisayaa, daamkaagiina waa la burburinayaa. Marka dadku ha dhiidhiyeen, dadweyne ha dhiidhiyo, ha kaco, sidaa Shiniile ay u kacday ha loo kaco, yuunan damin ilaa ay xuquuqdoodu kama dambaysa ahayd ay ka gaadhaan, oo si bilow aadminimo loola dhaqmo. Gumaysigu wuu jiraa, adduunka wuu ka soo mari jiray, laakiin gumaysigu wuxuu ahaa yani gumaysiyadii la arki jiray ma aha. Iyagu hadda gumaysi keliya kuma jireena, waa la gumaadayaa, waa la istirtirayaa, iyagoo aynan dadku maad aragtay u adkaysanin beelasha laga buuxinaya dad aan waxba galabsanin oo birmagooda ah, xoolahooda sidii damigooda loo cunayo. Qofkii beer yar abuurta laleeyahay seed u abuuran karaysaa beertan? Macnihii haddaad wax oo dhaqaalo yeelato ood noolaato ood aqoon yeelato, waxa weeyaan awood iyo kartida taasaa laguu diidayaa. Dadka waxa weeyaan waxaa xeryaha lagu soo ururiyey, xoolahoodii baa laga dhacay, mid miskiin oo gaajaysan oo rootiga uu raadinaya hadhow inuu qofku misin qaadayo inuu u shaqeeyuu doonayaa. Alxamdulilah, haddaad rooti isiisay maanta xasboo rooti ah, dadkii qaniga ahaa ee geeska Afrika meeshii cuntada iyo xooluhu ka imanayeen deganaa, maanta in sidaa loo galo ma aha gumaysi oo keliyayse, waa gumaad iyo isin baabi'in weeye. Waa inuu dadku kaco. Kelimada ugu dambaysaan odhanaya waxa weeye, idinkoo dagaalamaya dhinta, kolley waad dhimanaysiine, kolley waad dhimanaysiine, idinkoo dagaalamaya dhinta oo sharaf ku dhinta. Waa in la kaco kacaanka Shiniile ka kacay ama waddanka la yidhaahdo ka kacay gobolkaas, in la garab istaago, lagu daydo, la kaco waddanka inuu maaragtay ama maaragtay xorowdaan oo ka baxdaan xorriyaddan iyo gumaadkan, ama waa inaad maaragtay kolley waad dhimanaysaan isihidaan. Intaasaan oo wadeeya leen.
Aad iyo aad ayuu umahadsan yahay guddoomiye ku-xigeenka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya, Doctor Maxamed Ismaaciil Cumar ayuu kaasi ahaa. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa, mudane guddoomiye, fursadda iyo waktiga qaaliga ah ee aadna siisay.
Adag idinkaa mudan, idinkaa garabkiina Allaha galo dadaalkaad ku jirtaan iyo muxuu ahaa advocacyga weyn ee qadiyadda reer Ogaade iyo u samaynaysiin iyo shacabka, garabkiina Allaha galo, khayr baan idiin rajaynaya.
Daawadayaal, barnaamijkaasi ayaa ugu dambeeyay taxaaneenii fiidnimo. Tan iyo intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Hasuhur Saalax iyo dhammaan bahda Ilays TV oo isku duuban oo idin leh isma dhaafno.